Waxaa weli socota dhismihii iyo ololihii xoogga lahaa ee lagu jiray dhismaha Galmudug cusub oo loo dhan yahay, waxaana ku howlan xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka iyo ergooyin kala duwan ayaa ka qayb qaadanaya dhismaha maamulkaasi. Senator Jawaahir Axmed Cilmi waxay ka tirsan tahay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay ka hadashay waraysi caawa siisay idaacadda Kulmiye wararkii ugu dambeeyey ee dhismaha Galmudug. Waxayse beenisay warar sheegaya in ayada iyo xubno kale oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ay ku howlan yihiin in la bedelo ama isbeddel lagu sameeyo saxiixayaashii Galmudug.
Bismillah, waa mahadsantahay weriye. Runtii idaacadda Kulmiye waa soo dhaweynayaa, waana uga mahad celinaya dadaaladeeda ay mar walba bulshada ugu soo gudbiso hadallada xaqiiqada ah. Hase ahaatee waxaan anaga kaaga waramayaa arrimaha Galmudug oo aan waayahan ku mashquulsanayn ama aan ahayn xildhibaanadii iyo sanataradii ka shaqaynayay. Arrinta Galmudug hadda waxay maraysaa wejigii hore oo dib u heshiisiinta waa soo gabagaboobay. Waxaa la geli doonaa wejigii xulitaanka xildhibaanada haddii Ilaahay yiraahdo, iyo magacaabistii guddigii ahaa technical committeega. Marka welina muxuu ahaa guddigaas howlihiisa dhiman. Inta kale odayaashii iyo waxgaradkii dib u heshiisiinta markay u xirantay waxaa la siiyey maalmo fasax ah. Kabacdi waxaa la rabaa haddii la yiraahdo in markii guddigaas la magacaabo dib la iskugu soo laabto, odayaashuna ay galaan xulitaankii xildhibaanada haddii ilaaha yiraahdo. Wixii ka dambeeyana waxay noqon doontaa haddii xildhibaanada lasoo xulo oo xildhibaanada laisku soo daro inay xildhibaanadu ay dhexdooda iska doortaan guddoonkii baarlamaanka. Kabacdina waxaa loo gudbi doonaa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Arrintaas hadda Galmudug waxay maraysaa marka laga reebo dacaayadaha raqiiska ah ee dadku ay suuqa ku hayaan, meel waxay maraysaa runtii aada iyo aada u fiican, natiijo wanaagsanna aan rajeynayna inay ku dhammaan doonto marka loo fiiriyo sida ay hadda ku socoto.
Marka wejiga labaad xilliguu furmayo ma la ogyahay? Waxaan xog ku hayaa in la sugayo sidii loo caleemo saari lahaa guddoonkii lagu doortay Hobyo. Kadib ayaan filayaa Sooma in lagu dhawaaqi doono xilligii wejiga labaad furmay.
Wallaahi taas idinka og meeshaa ka hesheen, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa shaqadii aan wadnay ee ahayd maxaa la yidhaahdaa Galmudug arrimaheeda. Marka maamulka Galmudug arrintiisaan anigu ka warbixinayay, kamaana warbixinayn shirkii Hobyo iyo.
Waxaan rabaa wejiga labaad goormuu furmayaa oo dib u heshiisiinta iyo dhismaha Galmudugba?
Wejiga labaad mar dhow wuu furmayaa, laakiin taariikhdaasuu furmayaa kuma dhahayo aniga, maalintaas iyo saacadaas kuma lii, laakiin inuu furmayo mar dhow waan kuu sheegaya.
Waxaa kaloo jira warar sheegaya inay taagan tahay doodo ku saabsan soo xulista baarlamaanka oo durbaba beelaha qaar ay bilaabeen in meelaha qaar laisku dhegan yahay, awoodi ay jiraan, laishayo. Arrimahaas wax ma iiga sheegi kartaa?
Waa run, way jiraan. Xildhibaanadii hadiiba dadkii danaynayay inay kamid noqdaan waxay bilaabeen xodxodasho iyo maaragtay inay goglo dhigtaan ama ay dadkii ku dhex baxaan oo weydiistaan xilka inay u baahan inay rabaan in loo doorto. Marka mashquulkaasi waa jiraan, laakiin ilaa hadda ma ku dhihi karin waxaa lasoo xulo xildhibaano kuma dhihi karo.
Marka ilaa hadda wax is haysta oo dood ka taagantaha ma jiraa? Waad aragta adigu, wararka ugu badan waxay sheegayaan in dowladda dhexe xaggeeda faragelin ay jirto, beeluhu ay faragelin ka cabanayaan, siyaasiyiin xoog leh saameyn ku leeyihiin. Wararka noocaasa ogaala ma ka taha?
Marka laga reebo wararka kuturkuteenta ama barabagandada waayahan, dad aan muxuu ahaa rabin inay wax u dhismaan dadka ayaa barabagando waxay la fadhiyaan fadhi kudirarka iyo biibitooyinka meelaha shaaha laga cabo. Marka taas laga gudbo, Galmudug wax qalalaaseega oo ka jira ama dadku ay dowladda ka cabanayaan ama ay dad dowladdu ka cabanaysa dadka ma jirto.